Waxaan rabnaa airportka diyaaraddii noo qaadayso Jowhar noo goynayso inaan ku qaadano.
Yaa raxma, meedkii Jarnaal Sheego ayaa la sii wadaa. Magaaladii uu ku dhashay ayay go'aansaday eheladiisii iyo qaraabadiisa in lagu aaso. Ilaahay aa u naxariista, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Waxaa leenahay Alla yaa raxma. Dadkii ugu badnaa ayaa ka soo qayb galay. Isbitaal Digfeer ayaa laga soo saaray, waa aragteen. Bulshadii Soomaaliyeed ee ku nooleed gobolka Banaadir maanta waxay galbiyeen Jarnaal Sheego oo ahaa nin saameyn ku dhaxlay bulshada iyo ciidanka Soomaaliyeed, jarnaal Soomaaliyeed, jarnaal dalkii dadka u soo halgamay. Waxaan leenahay dhammaanteedba aan u duceyno. Maanta duco ayuu naga mudan yahay. Qof walboo dunida saara waa uu geeriyoonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaanteenna, Ilaahay ha noo naxariisto. Caawa Jimco ayaa soo galaysa. Walaalkay iyo walaashay, u duceey jarnaalka. Maanta waxa uu kaa mudan yahay inaad u ducaysa ayaa ku leenahay. Ilaahay ha u naxariisto Jarnaal Sheego, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Waxaa la wadaa meydkii Jarnaal Sheego oo loo sii wado gobolka Shabeellaha Dhexe. Aaska jarnaalka oo si weyn looga soo qayb galay waa u jeedaa, haddaa la sii gelbinayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ee soo dhowow, bal ka war dareenkaada maadaama jarnaalka maanta la aasayo. Marka waxaa leenahay dad badana halkaa jira. Soo dhowow aad iyo aad. Jarnaalka maanta la aasaya, maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Janaalkeena aaskiisa aadan ugu faraxsannahay 100%. Aas qarnaan u dhiganayna, waana wada dhinta Catoosh.
Aaska jarnaalka maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, aaska jarnaalka aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Naga leex mootada adi. Aaska jarnaalka waxaan leeyahay maasha Allah, horta sidii ay qurux badan Ilaahay noogu dhammeeyo. Sidoo kale maxaa la hadda barnaamijka waa isku toosan yahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah idmo in jarnanka lagu soo duugo magaalada Jowhar, khaasatan tuuladiisa oo ka soo jeedo Baghdad, dhulkii jiinka webi oo ka soo jeeday jananka oo in badan ku soo halgamay ayaa jananka la geeyay waa maanta hadduu Allah.
Jarnaalka oo la soo halgamay oo la shaqaynayay, bal ka wara jarnaalka, maxaa ka xasuusataa, Liilow?
Wallahi jarnaalkan yaa wax badan aan ka xasuustaa: cadaaladnimada, dad jacaylka, wadani jacaylka, hadduu Ilaahay ku dhaha wanaaga dhan badan oo jananka oo ma soo koobi karo. Jananka wanaaga aan ku aqaano waxaan soo koobi karo male. Qadiyadna iskaba daa iyo dadnimo iskaba daa iyo geesinimo iska daa.
Ay, jarnaalka aaskiisa.
Wallahi jarnaalka aaskiisa maanta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jareer guushii ay lahaayeen ama jarnaalka Soomaaliya guushii ay lahaayeen way gaareen. Waxay ahaayeen inay gacantooda ku duugtaan, inay gacantooda ku soo qaataan, gacantooda inay ku soo qaataan. Airportka gacantooda lagu geeyey, gacantiisa gacantooda ku geysteen airportka.
Guul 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 guul. Dadka jananka cid alaal cidii ka dambayso cadow ku ahayd oo cadow ku ahayd kana dambaysay mishinkiisa iyo dhibaatadiisa iyo cadaalad daradiisa iyo xaq xumada daradiisa iyo duugtay xaqiisa duugtay. Maanta jananka waa dhintay, dantiina gaar ayaan leeyahay. Jananka maanta waana geeyey, waa wayseene, dantiina gaaraan aragne. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
هذا اسمه بطل القومي، الناس يعرفون أهل العرب هذا بطل القومي. أول مرة في تاريخ الحياة Ugu horeeyay ee Jareerweyne ee maya yidhaaho maya maya waana ku dhintay. Gobonimada waa loo dhintaa, waa loo dhintaa gobonimada. Sheego Axmed Cali waa u dhintay, ama waa ka dhiidhine gobonimada ama waa u dhimanee, labadaasay mid tahay. Waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Ugu dambaynta waxaan leeyahay washuhadaa'i cinda rabbihim yaxtasibuun.
Waa mahadsanta.
Waxaan rabnaa aeroboorka diyaaraddii noo qaadayso Jowhar noo goynayso inaan ku qaadano.
Jaamac Axmed, waa mahadsantahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ambalaas ma rabno. Meedkana ilaa Digfeer ilaa meeshan garaba ku keensanay. Haddana waxaa u baahanahay inaan garba aan ku dhamaystiran ilaa albaar. Saas madaxweyne, aadaan u mahadsan tahay. Ambalaasna ma rabno, wax aan ka rabno malaha dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Kayna waxaan rabnaa aeroboorka diyaaraddii noo qaadayso Jowhar noo goynayso inaan ku qaadano garabkaayna isbitaalka Digfeer ilaa iyo halahan garabkaan ku soo qaadanay, halahan dhimagna waxaan rabnaa inaan garab ku qaadano. Wax ambalaas la yidhaha ma rabno, ambalaas ma rabno, ambalaas ma rabno.